Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ka laabtay dib u dhigista uu ku sameeyey dhisidda xukuumadda cusub ee Puntland, sida ay sheegeen ilo wareedyo ku sugan magaalada Garowe oo madax bannaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay dhinaca kale inuu baajiyey safar uu ugu bixi lahaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan wadanka Imaaraadka Carabta. Wararku waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Siciid Deni uu guda galay hawsha dhismaha xukuumadda cusub ee Puntland, uuna bilaabay la tashi ku aadan arrintaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo fulinaya heshiiskii ayaa saacadaha soo socda dib Jimcaale Takar ugu magacaabi doona taliyaha ciidanka Danaba. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa dhowaan kulan ay yeesheen muddo 30 cisho ah u kordhiyey waqtiga uu madaxweyne Deni kusoo magacaabayo golihiisa wasiirada cusub ee Puntland, balse madaxweyne Deni ayaa markaasi ka laabtay islamarkaana guda galay soo xulista wasiirada cusub iyo la tashiyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor iyo isimada dhaqanka ee Puntland.